Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii maanta iyo ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno wax weliba oo aad ugu baahan tahay ciyaarihii xalay dhacay. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonnaa kooxda Liverpool oo dib boorka ugu jaftay rikoor duugnaa 24 sannadood. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Ansu Fati oo rikoor cajiib ah ka jebiyey mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Kama marno masiibooyinkii dhaawac ee xalay soo gaaray kooxihii ciyaarayay sida Barcelona iyo Chelsea. Talow yaa ka dhaawacmay? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, difaacdayaashii tartanka Champions League ee Liverpool waxay ku furteen xilli ciyaareedkan guuldaro, iyagoo weliba jug culus kala kulmay kooxda Napoli oo joogtay istaadiyaheeda San Paolo ee cariga Talyaaniga, khaasatan magaaladii Napolayska. Argagax iyo weliba jawi jahwareer ayayna galeen xidigihii uu watay macalin Jurgen Klopp ka gadaal markii lagu soo qaaday weeraro kaga imaanayo jihooyin badan. Weliba labada gool ee lagu shiishay kooxda Liverpool waxay ahaayeen kuwo yimid dabayaaqadkii ciyaarta, khaasatan goolka koobaad wuxuu ahaa mid yimid daqiiqadii 82aad. Kubad uu si wacan oo wanaagsan ugu xariiftamayna laacibka kooxda Napoli ee Callejon waxaa jillaafay Robertson. Inkastoo jillaafadiisu aysan ahayn mid sidaasi u xooggan, haddana waxaa xaqiijiyey aaladda VAR in ay tahay rigoore, waana loo dhigay Napoli, waxaana lagu sharfay Martinez. Si wacan oo wanaagsan ayuuna kaga gadaalmariyey golhayihii kooxda Liverpool ee Adrian. Halkaasi ayuuna jawi jahwareer ugu bilowday dhammaan difaacyadii qadkii dhexe iyo weerarkii kooxda Liverpool, iyagoona ku fikirayey sidii ay uga soo kaban lahaayeen goolkan ay kala hormartay kooxda Napolayska. Hase yeeshee amar kale ayaa ku dhacay ka gadaal markii isdhexyaac guud uu ku yimid joogdheeraha reer Holland iyo weliba lama dhaafihii kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk. Kubadda uu islahaana u dhiibo saaxiibka Joel Matip ayuu ku sharfay weeraryaanka qarowga ah ee dhowaan ay soo xerogelisay kooxda Napoli ee Fernando Llorente. Isagoo isdhibinna wuxuu ku jaraaraxiyey isla goolkii goolhaye Adrian, oo Adrian mar kale indha ka soo haray.
Are going to open up their Champions League campaign with a famous victory. Fernando Llorente has come off the bench to poach the second goal, which will take them clear of Liverpool. His first goal for Napoli puts a smile on the boss's face.
Labadaasi gool iyo waxba ayaana lagu xasuuqay kooxda Liverpool oo joogtay istaadiyihii Sao Paulo, waxaana ku dhacay amar aad u culus, kaasi oo ilaa iyo haatan dhagahooda ka yeeraya jamaahiirta kooxda Liverpool oo riyo calwasaad ah ku bilowday. Qarowgii ku soo helay San Paulona wuxuu noqday mid ilaa iyo haatan looga maadaysanayo caalamkan. Weliba waxaad ogaataa, tan iyo markii 2 gool iyo waxba uu kaga soo badiyey kooxda Udinese markii uu macalimka u ahaa kooxda Borussia Dortmund macalim Jurgen Klopp, ayaan ka badin kooxaha Talyaaniga mid kasta oo ka mid ah shantii kulan ee ugu dambaysay uu booqday cariga Talyaaniga, oo ah hal kale oo ay ku sugan yihiin kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa ciishoon jamaahiirta Manchester United, oo maxaa yeelay laacibkii ay ku dhowaadeen in si xur ah ay kula soo wareegaan ee Fernando Llorente wuxuu noqday mid durba isku qoray taariikhda Champions League, oo wuxuu dhaliyey isla goolkiisii ugu horeeyey ee tartanka Champions League isagoo Napolis ah. Weliba wuxuu muujiyey in uu yahay weerariyaan dhinac kasteetaba aan la heli karin. Joogdheere Fernando Llorente waaba dhayman socda. Haddii gobolka Merseyside iyo weliba magaaladii Liverpool laga ilmeeyey, iyadoo Chelsea joogtana istaadiyaheedii Stamford Bridge waxaa gool iyo waxba ku dhaaftay ciyaarteedii ugu horeysay ee Champions League kooxda Valencia oo marti u ahayd. Weliba goolka keliya ee laga dhaliyey kooxda Chelsea waxuu ahaa mid yimid isla daqiiqadii 74aad ee ciyaarta. Weliba kubad uu soo tuuray oo foul ahayd Parejo waxaa ku dhammaystiray goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya kiba laacibka lagu magacaabo Rodrigo, oo baryaha noqday laacib kale oo diriisla ah goolasha.
Halkaasi gool ayaana lagu dubtay kooxda Chelsea, oo xitaa rigoore ay heshay uu gool u bedeli waayey laacibka reer England iyo kooxda Palo ee lagu magacaabo Ross Barkley, oo waa iska khasaariyeen fursadooda halka dhibcood. Weliba macalin Frank Lampard ayaa noqday macalimkii ugu horeeyey ee Chelsea hogaamiya, islamarkaana kulankiisii ugu horeeyey guuldara ku furta, oo dhinac kasteetaba Chelsea weli xaalka ku xun oo jawigooda ma degana. Barcelona iyo Borussia Dortmundna iyagana waxay isla dhaafi waayeen barbardhac 0-0 ah, inkastoo weliba Lionel Messi uu beddel ku soo galay, waxaana lagu beddelay Ansu Fati oo isagana saftay kulankiisii ugu horeeyey ee Champions League-ga. Weliba waxay dadkoo dhan ay ka heleen kalsoonida mugga leh ee ka muuqata Ansu Fati. Waxaynu dhihi karnaa kani waa Messiga cusub ee dunida tan, wixiisana waa tayo oo lama dhihi karo waaba nasiib. Wiil cusub oo weliba cajiib ah ayaana u soo baxay kooxda Barcelona, isagoona ka soo dallacay akademiyadda La Masia, oo nasiib wacan oo wanaagsan ayayna u rajaynayaan bulshada ku nool caalamkan oo dhan. Hadday kuftay kooxda Barcelona, kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee la yidhaahdo Inter Milano iyadana waxaa layslahaa waxay ka tillaabsan doontaa kooxda Slavia Praga, hase yeeshee waxay la dhaafi waysay barbardhac 1-1 ah. Sidoo kale kooxda Liverpool iyadana waxay boorka ka qaaday rikoor aad u liidan oo duugnaa ilaa iyo 24 sannadood, oo maxaa yeelay kooxda Liverpool ayaa noqotay kooxdii ugu horaysa ee difaacanaysa tartanka Champions League-ga, haddana guuldaro ka furatay kulankeedii ugu horeeyey. Waxaana sidaasi ay ku dhacday kooxda AC Milan sanadkii 1994-tii, 1995-tii, xilli ciyaareedkaas oo ay guuldaro ku furatay iyadoo daafacanaysa Champions League-ga, waxaana guuldaro ay kala kulantay dhigeeda Ajax Amsterdam. Aynu eegno saamayntii uu ku yeeshay kooxaha ciyaarayay tartanka Champions League-ga xalay iyo weliba ciyaartooyda uu dhaawac ka soo gaaray. Kooxda Barcelona waxay la kulantay dhirbaaxin aad u weyn kulankii ay la ciyaaraysay kooxda Borussia Dortmund oo ka tirsanaa tartanka Champions League-ga, islamarkaana noqonayay daafurka heerka guruubyada ee Champions League-ga. Kooxda Barcelona ayaa waxaa dhaawacay ku weyday xidigeedii difaaca bidix ka ciyaarayay ee Jordi Alba, ka gadaal markii uu dhaawac uu soo gaaray qabiirka reer Spain, oo xaaladdu Barcelona dhinac kasteetaba waa iska allow sahal. Xilli ciyaareedkanna waa xilli ciyaareed kale oo habaar dhaawacyo ay ku habsadeen, halka sidoo kale kooxda Chelsea iyadana masiibo kale ay ku habsatay, oo maxaa yeelay Chelsea waxaa ka dhaawacmay laacibkoodii Mason Mount, kaasi oo noqday mid wacdaro ka dhigayay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, oo 15 daqiiqo oo keliya ayuu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey ee Champions League-ga, durbana waa dhaawacmay oo inkaar ayaa haleeshay isaga. Ansu Fati isna wuxuu isku qoray taariikhda kooxda Barcelona, oo maxaa yeelay wuxuuba rikoor ka jibiyey hogaamiyaha maanta ee kooxda Barcelona, Lionel Andres Leo Messi. Ansu Fatina waxuu noqday xidigii ugu da'da yara ee Barcelona garoon u gala, oo Lionel Messi ayaa u saftay kulan Yurub ah isagoo jira 17 sano 166 maalin kulan ka tirsan tartamada Yurub. Laakiin Ansu Fati ayaa noqday xidig u saftay xalay isaga oo jira 16 sano 321 maalin. Messi rikoorkiisii xidigii ugu yaraa ee tartamada Yurub u safta Barcelona waa jabay, waxaana jebiyey Ansu Fati, mucjisada horta leh ee caalamkan. Ugu dambayntiina aan kula wadaagno afar xaqiiqo oo kuu sheegaysa in Barcelona xilli ciyaareedkan aysan ku guulaysan karin tartanka Champions League-ga. Caqabadda ugu weyn ee hortaagan ee koobaadna waxay noqonaysaa tababaro Ernesto Valverde. Durbo waxaad su'aal ka keenaysaa muxuu Ernesto Valverde u yahay macalimka hogaaminaya kooxda Barcelona, isagoo weliba xilli ciyaareedyo badan kula fashilmay in kooxda Barcelona uu ku hogaamiyo ku guulaysiga tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Champions League-ga. Halkaasi caqabad ayaa ka taagan. Sidoo kale ku tiirsanaanta Lionel Messi waa dhibaato weyn oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku habsanaysay kooxda Barcelona, oo Messi la'aan mararka qaar Barcelona waa koox iska waxba yahow ah. Taasina waa dhibaato kale oo aan u sahli doonin kooxda Barcelona ku guulaysiga Champions League-ga. Difaaca jilicsan ee Barcelona sidoo kale wuxuu noqonayaa caqabad kale oo aad u weyn, oo dhibaato xoog leh ayaa ka haysata kooxda Barcelona xagga difaaca. Pique Ma aha nuuc ibni aadan oo waqti xaadirka kan laysku halayn karo. Sidaasi darteedna kooxda Barcelona dhibaato adag ayaa ka jirta in ay ku guulaysato tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa kooxaha Premier League. Waxaa mar kale Barcelona ka hor istaagi kara ku guulaysiga Champions League sababo la xiriira tartankan inuu yahay midka ugu xooga badan qaaradda Yurub iyo weliba mid ay dib isku soo dhiseen kooxaha Premier League. Waxaa macquul ah ayaa la leeyahay in Barcelona ay ka hor istaagaan kooxaha Premier League, islamarkaana mar kale tartanka dhagaweynaha ee Champions League dib loogu soo hogaamiyo xagga horyaalka EPL-ka oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Daawadayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.